Booliis baa la wacay, booliiskii baa meesha yimi. Booliiska markay meesha yimaadeen, marka dadkii guriga ay ka saareen, baaritaan bay ku bilaabeen guriga. Suuligana cidina kama soo baxaysa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo biyaha ka dhex socdo, qof inuu qubaysanaya la dareemay, laakiin cidda ka soo baxaysa ma jirto. Maadaama ay dumar ahaayeen, markaa waxay go'aansadeen inay gabadhan bal fiiriyaan oo albaabku gargaraacaan. Albaabkii suuliga sidaa loo riixay, mase haddii sidaa loo riixay buu furan yahayba, maba xirnaba. Gudaha suuligay galeen mase, bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana khiyaarta milgaha iyo karaamada leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim saaxiibayaal, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Xilli walba idin tahayba afur wanaagsan, saxuur wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, maqrib wanaagsan. Saaxiibayaal, waxaanu ku jirnaa bishii Ramadaane barakeysneed, gaar ahaan qaybihii dhexe. Waxaa runtii inooga hadhsan wax ka yara 2 toddobaad. Marka labada toddobaad inaynu dhexda marada ku xidhanno, dee bahasha aynu ka faa'iidaysano ayaa inala gudboon. Aanfooyinka adduunka ka jira iyo dagaalada iyo balaayada socotana Ilaahay haynaga najeeyo. Intaa kadib, qisadeenna doorkan ama jeerkani waa mid aad u layaab badan, waa mid qariiba oo dhammaadkeedu uu noqon doono mucjiso midkiina ama qofkiina aanu filaynin. Laakiin marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like iga saara, janaalkana kusoo biira oo subscribe-ta dhac ku siista, salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka xaajisin. Intaa kadibna ii soo dhawaada kuraas xaggan hortiida ah oo xagga dee gudaha YouTube-ka ayay soo fadhiistaa. Barkimihiina dheeraysta haddii aad jiif ku dhegaysanaysaan, haddii aad ku shaqaynaysaanna de waad kasii wanaagsantihiin bay earphoneskiina gashada si aydnan ugu daalin telefoonka aad gacanta ku haysaan. Intaa kadib inoo bilaaba qisadeenna markan oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkani saaxiibayaal waxay soo dhammaanaysaa sanadkii 2005-tii, laakiin annagu waxaynu dib u noqonaynaa muddo 22 sannadood ah. Waxaynu tegaynaa sanadkii 1983-kii, 82-kii xilliyada. Waxaynu joognaa tuulo lagu magacaabo, yacni tuulo ka tirsan gobolka lagu magacaabo Faas ee ka tirsan dalka Maqrib ama Morocco, tuuladaas oo lagu magacaabo Siid Wajiid. Sayid Wajiidaas marka tuulada lagu magacaabo, xilligaa 1900 dhowr iyo siddeetanadii waxaa ku noolaan jirtay gabar dhalinyara oo lagu magacaabo Xuuriya. Gabadha magaceeda waxaa lagu magacaabaa Yaquuta, laakiin gabar kaloo qisada ku jirta ayaa iyana lagu magacaabaa Xuuriya. Marka gabadhaasi waxay ka soo jeeday qoys yacni hidde iyo dhaqanba u leh quruxda. Quruxda runtii dadko dhan way iska qurxonaan karaan, weliba waqtigan casriga ay lagu jiro dee suuqay tallaaba la yidhaha baashuyo, dee qof walba wejiga dhaashtahay wuu iska nuurayaa mugta. Laakiin waxaa jira dad hiddiya dhaqanba u leh, hooyadood ay qurxoonaan jirtay oo aabahood qurxoonaan jiray oo caruurta iyo kuwii dhaleen iyo kuwii sii dhaleen iyo family sooma jiro, xoogaa iska dee nabcad Ilaahay soo maaha, dee iska qurxoon ugu jiraa. Marka qoyskan gabadhan lagu magacaabo Yaquuta qoys sidaa u qurux badan bay ahaayeen, qurux jamaal dabiici bay lahaayeen, ayaduna way qurux badneed. Laakiin quruxdan iyo wanaaggan iyo qoyskan dhinaca markii laga soo tago physicalka ama muuqaalka jireed, dhibaato kalaa meesha ku xadfanayd. Dhibaatadaas maxay ahayd? Qoyskan waxaa ku badnaa dadka shuyuuqda la yidhaahdo ama shiiqaadka. Shiiqow maxaa tahay markaa? Ma shiiq baa xun markaa? Shiiqii masaajidka miyaanu ahayn ama kii suldaanka? Haddii qoyska shiiqyadu ku badan yihiin, madaxdaaba ku badan soo maaha? Waa qoys sharaf leh. May, shiiqaad haddii aad maqasho way ka duwan tahay halkan markaan joogno Morocco. Shiiqaad waxaa loola jeedaa dumarka falaanfulowyaasha ah, dumarkan waxsa sameeya ee sixirka iyo mushtacwadaadka, maxaa la oran jiray, mushtacwadaadka iyo waxyaabahan laysku dardaray, khuraafaadka iyo waxaa sameeya. Beri tuulo aan ku noolaan jiray anigani yaa waxaa la samayn jiray, dumarkaasi waxay iska ahaayeen dadka hore ee aqoonta iyo waxaanay sidaa u soo gaarin. Marka islaam baa loo tegi jiray oo way qalweysaa baa la oran jiray ama way waxbay sheeg sheegtaa. Islaantaasi marka mararka qaar waxay iska kaa oranaysaa, waxaad samaynaysaa waxaayo toddoba weeloo cadcad oo wax cadcad ay kusii jiraan oo haddana caynkaa oo cabirkoodu nooca yahay hala keeno. Oo adigu toddoba weeloo cadcad oo wax cadcad ay ku jiraan, okay, mid ka mid cusbaa lagu shubi ama milix baa lagu shubi, midna caanaa lagu shubi, mid sonkor baa lagu shubi. Okay, saddex afar shay oo cadcad markaa samaysid, dee kii shanaad maba helaysid soo maaha? Way iska kaa xukumaysaa markaayo, sidaas indhaha uga mariq mariqsinaysaa, qof bilaaye samadaa wax ka arkayaba iyo iska dhigaysaa. Marka ku leedahay halkaabaa lagaa soo raacayo, bilaayadii meesha ku jidhahay min sabaan bay kula socotay. Waxay almuhiim.
Dumarka noocaasa ku badnaa reerkan. Xataa gabadhan lagu magacaabay Yaaquuta hooyadeed baaba ku jirtayba dumarka waxaa sameeya. Oo Umu Yaaquuta waxay ahayd sheeqad bay ahayd, sheekh iska dhigaysa, laakiin dee balaayadaas samaynaysa bay ahayd. Dumarkaa u tegi jiray sixirka, jinka, isha, balaayada, adduunka sidaynu ugu guulaysano, sidaynu nimankeena caynkaa dumarka kale uga ilaalino, balaaya halkaa dee laga soo maleegan jiray. Laakiin gabadhan lagu magacaabo Yaaquuta gebi ahaanba waxa uu ka duwanayd gabar yar oo isaana muxtarima ah oo qurux badan oo jamaal badan, haddana dabeecad wanaagsan bay ahayd. Way ka soo horjeeday qaraabiyadan iyo khuraafaadkan iyo sixirkan iyo balaayadan dumarkani ay ka daba wareegayaan. Laakiin dhibaatada qabsatay ma garanaysaa? Sumcad darradii qoyskooda, qoyskan sixirka iyo balaayada ka shaqaynaya, gabdhahooda lama guursanayo. Nin kastoo gabadhan soo doonta markay soo weynaatay oo 20 iyo dhowr sano soo gaartay, markuu ogaado hooyadeed inay sixir iyo waxa ku lug leedahay, wuu isaga bayri jiray, wuu isaga tegi jiray. Waa naga taga, balaayana guursan mayn. Dhowr nin baa sidaa kaga tagtay gabadha, cidle kusoo dhaxday. Rag way soo doonanayaan sax, laakiin yaa soo doonanaya? Mid sagagar ah, mid balwad leh, mid adduunyada kale ay soo tuftay oo bilaa xamal ah, mid aan sumcad wanaagsanayn oo sidoo kale qoys suxaraa ka soo jeeda, waxyaaba caynkaa. Waxa iyada diidaysa kuwa caynkaa marka soo doontaan. Kuwii sharafta lahaana way ka maagayaan, waxay leeyihiin gabar caynkaayoo sumcadeedu saa tahay oo hooyadeed caynkaa tahay. Yacni aduu qof xun haddaad tahay, carruurtaaduna way xumaanaysa, waa la hidda raacaya baash. Waxaa leeyahay odaygii noocaa ee tuugga ama qaadu dariiqa ahaa ama balwadda lahaa ama balaayada ahaa ee saaniga ahaabaa dhalay gabadha. Si kastoo u wanaagsan tahay, haddana firku waa wax mucjisaa wey, wuu balaayo kusoo jeedi karaa ama suuq la'aan buu kugu ridi karaa, sida ku dhacdayba gabadha lagu magacaabo Yaaquuta. Aalmihii mudday joogtay way ku guurseegtay. Xilli ay dee guumaysoobi ku dhawaatay inay guumaysowdo oo la oran karo faata canhaa qadaaru sawaaj. Markaan oo kale Carabta waxay yidhaahdaan markii gabadhu dhowr iyo 30 sannadood ay soo gaadho iyadoon weli guursan, waxaa ka tegay tareenkii guurka, ka tegey, kax bannaan buu kaga tegey, faata canhaa qandaaru sawaaj. Marka waxay ku dhowaatay heerka, laakiin dhowr iyo 20 sannadood markay gaartay, maalin maalmaha ka mid a waxay isbarteen nin dhalinyaro oo lagu magacaabo Faasi. Faasi markaa nin dhalinyaro ah oo qurux badan oo jamaalkiisa iyo muuqaalkiisa uu leeyahay layaab diyaarsan. Sidoo kalena ninkan Faasi lagu magacaabo waa nin ka soo jeeda qoysas sharaf leh, ma aha nin qaraabiid iyo waxa ku shaqa leh. Dhibaatada jirta laakiin waxa weeye ninkan waa sabool weeye, qoysas sabool oo danyar uu ka soo jeeda. Ninkii gabadha way sheekaysteen, wuu xogaa hadday usoo dhoolacday, usoo dhudhuwaaday, ayana way soo jiidatay, waa laska helay. Kadibna waxay go'aansatay ninkan inay guursato, maxaa yeele ninkan sumcad iyo sharaf wanaagsan wuu leeyahay, maalkan waa la iska helaya, adduunyo lama waayayba, iyada imanaysa moogtaha. Laakiin dabeecadahan kale iyo quluqa iyo diinta iyo waxaba la firiya. Ninkii baa gabadhi soo doontay. Ninkan marka waxba ma hayo, waxba gacan kuma hayo, nasiib wanaag. Laakiin gabadhi faamil, ninkii faamilkiisu ma aanay diidin gabadhan, maxaa yeelay qof kastoo sharaf leh markuu gabadhan soo doonto, reerkiisa diidi jira, waxay dhihi jireen gabar caynkaa ma guursanayno, hooyadeed baa xuno caynka. Laakiin ninkan Ilaahay amarkii dee wax challenge lama kulmin. Gabadhii buu soo doontay, gabadhiisii buu mehersaday, ayana way guursatay. Noloshan saboolnimada inay ugu samartay bay go'aansatay, maxaa yeelay qoyskeedu waa ladan yihiin, qaraabiyadan iyo qashinkan iyo waxaan bay ka shaqaystaan. Marka qoys sabool ayadu kama soo jeedo, laakiin asagu qoys sabool oo ilkaha ku socda buu ka soo jeeda. Waxay go'aansatay marka intay iska guursato inay u dulqaadato, la noolaato ninka caynkaa. Ninkii lagu magacaabay Faasi gabadha way isguursadeen. Markaa aroos yaroo muxtarim oo kooban baa dhacay, kadibna gabadhiisii buu ka haystay. Laakiin dhibaatada dhacday ma garanaysaa? Guurkii markii la isguursaday, la aqal galay, ninkan waa sabool soo maaha? Waa sabool fara badan. Kadibna wuxuu sameeyey markaa hal qol buu u kareeyey, hal maqsin oo keligii ah. Qolkaasi marka wuxuu leeyahay kaliya suuli buu leeyahay, wax kale ma laha, walaa jikaanu lahayn. Cuntada waxaa lagu dhex samaynaya ama raashinka dabka lagu dhex shidayaa qolka dhexdiisa. Qolka dhexdiisa waxaa loo isticmaalayaa madbaq ahaan loo isticmaalayaa, oo asaga dharka lagu dhex maydhi, oo asaga wax walba lagu samayni, oo asagaa la jiifani, oo asagaa laga dhiganay fadhi martida lagu soo dhowey, wax walba hal qol. Noloshu waa tabxaan. Gabadha haddana waxay go'aansatay dee inay indhahaas ku qabatay, dee inay samarto. Ninkan xaaladan uu ka baxayaa, xaaladan ha ka baxo ma xumee, dee arooskii baa laga baxay. Markii arooska laga baxo, toddobaadyo la joogo, soo maaha ninkan intuu dhexda marada ku xirto inuu nolol cusub raadiyo, shaqooyin cusub raadiyo, oo mas-uuliyaddan kusoo korodhay iyo gabadhan uu guursaday iyo adduunyadan iyo waxaan dusha ka saarana takaaliifayo.
Waxaynu ka gelgisho. Ninkan xabiibkan waaba soo taagan yahayba, albaabka kama baxayaba, waxna ma raadinayo. Intuu xogaa meelaha soo warwareego wuxuu leeyahay, "War wax shaqaa waan soo waayo." Marka qaar intuu shaqa bilaabo 2 maalin, 3 maalin markuu shaqeeyo isaga soo tegayaa. Wuxuu leeyahay, "Kii booska ee shaqada meesha loo shaqaynaya baa igu qayliyeyoo waanu isgaran weynayoo ana xogaa iska dee isfiilita ku jidho." Soomaalidu dhihi jireen isfiilitaan qabaayo, waxa caraysana wuu isaga soo tagaa. Gabadhii nolosha ma isbedelayso. Waxaa la gaaray stage ugu dambeyn ayadii lafteeda waxay ogaatay ninkan inuu yahay beliid. Shaqooyinka asagoo kama soo taga, waa laga soo eriyaa. Maaha nin active oo shaqaynaya, nin wax fahmaya midna. Inuu shaqeeyo marka muxuu ka jecel yahay? Wuxuu ka jecel yahay shaxaadka iyo dadka inuu soo dawarsado, wax soo weydiisto. Waxyaabahan ka muuqanayay lebiskan qurxoona markii hore ay ku dooratay, waxaan oo dhan baa dadku waxay siiyaan bay ahaayeen oo sadaqayo waxay oo dadka uu kasoo shaxaada bay ahaayeen. Maxaa yeele shaxaad iyo dawarsi waxba ma dhexeeyaan siday ila tahay aniga. Qofku markuu qof shaxaadayo iyo markuu toos u dawarsanayo ama tuugsanayo, wax difference u dhexeeya ma jiraan siday ila tahay. Sababta labadaba dad baa baryaysaa, soomaa gacanta horsanaysaa, ama qaraabanimo ku horso ama soomaalinimo iyo bini'aadantinimo, muslimnimo ku horso mararka qaar, soo maa, ama bini'aadantinimo ku horso, waxba ma dhexeeyaan. Marka dadkaasuu dawarsadaa, ma shaqaysto, nin hore u socdo maaha, nin hamile maaha, nin karaamada Alle ka qaaday weeye, qof caadiya maaha. Gabadhii markaa dee noloshu way sii adkaatay. Qol kan baa lagu jiraa silacan, guri kale lama kiraysan karo, luqmatul cayshka mararka qaar way adkaanaysaa, wax la laqo mararka qaar guriga iska dhex fadhisaa, waxba ma qabanayso, gaajo. Maalintii suu baxo suu warwareegaya, habeenkiiba wax yar roodhi iyo waxa caynka ay keenayaa. Dee noloshu waxay noqotay mid ilkaha lagu sido. Maxaa la odhan jiray? Ilkaha lagu socdo. Haa, ilkaha meel lagu socdo ma arkin anigu, laakiin sarbeeb baa halkaa gaadhay oo qofkan waxaa laga wadaa jeebkiisa waxba kuma jiran, waa tabxaan. Marka halkaabuu dee ilkaha ku socdaa. Noloshii markii adkaatay marka xaaladdiina silac iyo saxariir, ninkanna wax horumar aanu soo wadin. Gabadhan ma jecla hooyadeedii intay ku noqoto inay wax weydiisato. Sixirkan iyo waxaan waabay ka dudsan tahayba, ma jecla. Halkaa sheekadu markay maraysa go'aan bay gaadhay. Markaa wax kastoo aad nabxaan jirtay duruufta kugu celinaysa. Ninkan wuxuu yidhi, "Daniba wuu igu celin cayaarihii, sooma hayn? Daniba way igu celin cayaarihii," buu yidhi. Moogtahay isagoo waayeeloobay buu ku noqday balwadii iyo cayaartii, inuu qofka cayaarkii inuu sameeyo. Marka gabadha waxay tiri, "Waryaahay, haddii noloshu saan u adag tahay, dee Ilaahay qofku markay ku cakiran tahay oo aan waxba fara ku haynin, xataa baktigaa loo baneyso inuu cuno, soo maaha?" Marka waxay tiri, "Waaban shaqaysanayaa saacadan laga bilaabo. Maxaan ka shaqaynaya marka? Xirfaddii hooyaday baan ku shaqaysanayaaba. Sixirka waa nabxaan jiray awal, laakiin laga bilaabo hadda shiiqad baaban ahayba." Streetka iyo xaafadaha deriska iyo meelaha bay tagtay. Waxay tiri, "Shiiqad baan ahay, hooyadayna waa shiiqad. Waxaan rabaa inaan dhibaatooyinkiina xalliyo. Sixirka hadduu idin haysto, carruurtiina haddii la ilaystay, dhibaato kale haddii idinla soo gudboonaatay, shaqa la'aana midkii ku dhacday, inantii guur la'aana ku dhacday, ee kii masayrsan, kii balaayo cirkaa uga soo dhacday, waxa oo dhan waa xallinaya." Okay baa la yidhi, tafadal, shiiqada soo dhow. Dadkiibaa waxay bilaabeen inay jamaaca jamaaca ugu soo yaacaan gurigeedii, loo yimaado muraadyada iyo islaam. Waxay leedahay, "Ninkii baan ka shakiyey inuu ila guursaday, waxa inuu damacsan yahay, waxaan rabaa qalbigiisa inaad ii soo jeediso." Mid wuxuu leeyahay, "Shaqa la'aan baa igu dhacday, waxaan rabaa shaqa iyo qaabka ku heli kara inaad ii sheegtid." Tu kale waxay leedahay, "Waxbaa iga siya." Mid wuxuu leeyahay, "Ganacsigii baa iga xumaaday." Gabadhii yacni business baa halkaa uga bilaabmay. Dadkii baa lacag ka qaadanay, kadibna waxbay u sheeg sheegaysaa. Waxana waa xirfad hooyadeed bay lahayd oo dee horba loogu shaqaysan jiro, waxbaa uga bilaaban dabcan, way fahansan tahay. Shaqadii marka waxay noqotay maxaamiil badan intay hesho in yacni dad badan iyo dhaqaalana ay soo galaan. Dad badan baa u imanaya, dhaqaalana way ka soo gelayaan. Shaqadii way sii horumarisay, way sii horumarisay. Xilligaana waxaa la soo gaaray dabcan 2005-tii baa la soo gaaray, oo ninkii intay isqabeen iyo muddadii meeshay ku noolaayeen iyo wixii iyo dee muddo dheer baa la noolaa. Oo qisadu xilliga soo bilaabanayso oo gabadhu ay yarayd baa waxay tahay 1983-dii meelaha. Laakiin markii soo weynaatay, markii guur la'aanta ku dhacday iyo waxa oo dhan, dee waxaa la soo gaaray 2005-tii meelaha baa la soo gaaray, xilligan ay isguursanayaan ninkan. Yacni 2005-tii waa markii qisadu soo dhammaanayso, laakiin waa sanada ka hor adigu xilliga 2005-tii xilli ku dhow. Almahey markaa ninkiiyo gabadhii noloshoodu way isbedeshay. Gabadhii baa shaqaynaysa, wax walba dee waxay galaaso waxaynkaayo, lacag badan baa soo gelaysa. Ugu dambeyn ninkii buu yidhi, waxay tiri, "Dee lacag baa Ilaahayna siiyo, akoomada inoo buuxaa, Dee waxaanaad wareegaysa iyo waxaanaad dawrsanayso iska badaa, gurigaaga iska joog, wixii aad rabtana waad helaysaa, guri fiican oo VIP noo soo kiri. Gurigu soo ijaaray marka dee hay galaaso gurigi bay u guureenoo xirfadoodii bay sii horumariyeen. Ninkan waa iska beliid, gurigu iska fadhiyaa, laakiin ayadaa shaqaynaysa oo jamaaca jamaaco dadka sixirka iyo balaayada iyo qaraabiyada iyo wixii iyo de wixii baa loo soo yaacaya. Saddex carruur ay isku dhaleen. Saddexdan carruurta marka waxaa ugu weyn gabar lagu magacaabo Xuuriya. Muddo dheer markay sixirkii iyo waxay ku shaqaysanaysay oo lacag badan ka samaynaysay oo wax walba isugu toosnaayeen, yaa gabadhii ahayd Yaaquuta way fakertay. Markaa waxay tidhi, wixii aniga igu dhacay oo kale, guur la'aanta iyo sumcad xumada ahaa, si aanay gabdhahayga ugu dhicin, waa inaan waxun sameeyaa. Haddii sixirkan iyo waxaan aan ku sii jiro, waxaa laga yaabaa carruurteyda inay guur beelaan, gabdhahayga la guursan waayo, sumcad xumadaas iyo dhibaatadaas inay u noqdaan dhib badan u noqdaan. Marka waxay tiri, waa inaan dariiqa bedelaa. Maalin maalmaha ka mid a go'aan bay gaadhay. Waxay tiri, sixir iyo wax dambe iyo qaraabiid dambeba shaqo iyo shuqul kuma lihi. Go'aan bay ka gaadhay. Dadkii magaalada dhan bay wargelisa. Waxay tiri, anu waa toobad keenay, sixir dambe lagu iman mayo, farahaan ka qaaday, qof sharaf labaan noqday, Ilaahay baan ku xirmaya, waa kidaa umuurtaasi shaacisay. Waxay bilowday marka inay shaqaysato, ay ka shaqayso beeraha iyo waxyaabaha tuulooyinka, waad garanaysaa, xoolaha nool iyo beeraha iyo waxaas laga shaqeeya. Meelaha inay ka shaqayso, wax ka raadiso nolosheedii, wax irsaq xalaal inay raadiso ama risq xalaala inay raadiso. Muddo markii nolosha sidaa lagu jiray, dee xaaraantii baa xoolo badan laga helayay. Tan khayrka waxay rabtaa in la samro, waqti badan la geliyo, ma garanaysa? Maxaa yeelay xaaraanta qofka waa lagu fasahaadinaya, lagu fidnaynaya, sidaasuu markaa uga helayaa dee xoogaa. Laakiin khayrka si dariiq xalaal marka wax ku tabcanaysid, mararka qaar dulqaad badan baa lagaaga baahan yahay, shaqooyin adag inaad qabatid, ilaa waxaan wax xalaal oo la hubo ayaad samaysanaysaa, soo maaha? Qofka ama dadka qaarna way markiiba way u bulaashahay, way hagaagtaa. Almuhiim, muddo meelaha ay joogjoogtay oo nolosheedu xoogaa ay isbedeshay oo risaq xalaal ama risaq xalaal ay helayaan, laakiin aan sidii hore baashu jamjamti u ahayn, yaa maalin maalmaha ka mid a waxaa xanuunsaday ninkii lagu magacaabay Faasi, odaygii reerka yaa xanuunsaday. Gurigiibuu kusoo dhacay. Markii la baaray oo dhakhtar la geeyey, waxaa la yidhi wuxuu qabaa marad saradaan, wuxuu qabaa kansar buu qabaa, soo maaha? Kansar buu qabaa baa la yidhi. Dhakhtar iyo waxbaa la geeyey, si kastaa loo dadaalay. Ugu dambeyn wax allihii waxay haysay markay ku bixisay, dhakhtar walba geysay, waqti gelisay, ninkii alla yarxamhaa, Allah yarxam ama raximahullah, Ilaahay ha u naxariisto, wuu dhintay. Kaw buu yidhi. Allah ha u naxariisto haddaa maqashid, waa go'ay weeye. Soomaalidu qof nool uma duceeyaan, kuwa dhintay bay yidhaahdaan Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay caynkaa, Allah yarxam. Ninkii wuu tegey meesha. Marka yaa ku soo haray? Gabadhii ahayd Yaaquuta iyo caruurteedii oo gabdha u badan, Xuriya ugu weyn tahay. Waxay go'aansatay marka dhexda inay marada ku xirato, inay shaqaysato. Nolosha waqti adag baa lagu jiraa, laakiin inay beeraheedii waxa iyo irsaqeedii waxa ka shaqaysato oo ay faraha ka qaado sixirka iyo waxa inay ku noqotoba, inay iska ilowdo mawduuca khayrka, inay ka shaqayso beeraha iyo nolosha adag iyo nadaafadda iyo waxay ka shaqayso. Gabadheedii yareeda Xuuriye ahayd baa marka la shaqayn jirtay oo markaa xoogaa soo weynaatay oo dhowr iyo toban sannadood soo gaadhay. Waa waqti dambe xilligan. Haddaba maalin maalmaha ka mid marka gabadhan waxay ka shaqayn jirtay marka beeraha magaalada duleedkeeda ku yaala. Beeraha dad ladan baa iskale, beerahaasaa lasoo shafaayo oo dalagyada waxaa laga guraa, waxay ka helaan jornaati ama yoomiye yar bay ka helaan, waxyaaba caynka ah. Maalin maalmaha ka mid a markaa nin lagu magacaabo Cabdulhaadi beertiisa ayay ka shaqaynayeen gabdhihii, gabadhii Yaaquutahayd iyo gabadheeda Xuriye ahayd. Cabdulhaadigan marka nin dhallinyaraayo iska ladan buu ahaa. Wuxuu ka soo baxay kuliyadda beeraha ayuu ka soo baxay, injineer buu ku ahaa marka, khabiirku waa dhinaca beeraha. Marka beer buu iska samaystay, sidoo kale suuq yaroo wax lagu iibiyo dalagyada beeraha iyo waxa market ah ayuu lahaa. Nin xoogaa iska ladan buu ahaa marka, laakiin weli aan guursan. Haddaba gabdhihii marka Xooriyihii gabadheedii ahayd, waa gabadhii Yaaquutahayd iyo gabadheedii Xooriya, ayagoo beerta ka shaqaynaya waxaa arkay ninkii Cabdulhaadi ahaa. Wuu eegay, wuu arkay. Ninkana guurdoon buu ahaa, laakiin yuu eegaya, ma garanaysaa? Wuxuu eegayaa Yaaquuta may, gabadhii yarada Xuuriye ahayd buu arkay. Aslanna reerkani waa reer quruxda hiddi iyo dhaqanba u leh, oo min sabaan baa lasoo kala dhexlaya quruxdooda. Gabadha yarada marka waxaa la moodayay qidcatu qamar oo kale, dayaxa qaybtii oo lasoo jaray, dhalaalka iyo shacniga iyo quruxda iyo waxa ay qof la yaab la weeye. Gabadhii buu arkay, kadibna wuxuu go'aansaday markaa gabadha ah inuu ka ag dhowaado.
Wuu tuytuyday, xogtii buu weydiiyey. Kadibna waxaa layidhi haweeney lagu magacaabay Yaaquutaas kale, gabadhu waa agoon, aabaheed wuu dhintay, waa keeda. Okay buu. Ninkii beerta mas-uulka uga ahaa buu la hadlay. Wuxuu yidhi, gabadhaa yar ma arkaysaa Xuuriye la yidhaahdo, islaanta weyn waxba igama gelin, gabadha mushaharkeeda ha loo kordhiyo, laban laab ha lagaga dhigo lacagta ku shaqayso, sidoo kalena wax kastoo ay u baahato isoo qabo, aniga iisoo sheeg, wax kastoo ay u baahato waa la siinayaa. Ajir iyo xasanaad miyuu ka raadinaya halkan? May, wuxuu rabaa gabadha inuu ka agdhowaado. Waa marxaladda maanta jirta ee dad badan, gabar baa meel ka shaqaynaysa, mid baa wuxuu leeyahay wax walba aad doonaysa anaa ku siinaya, telefoon iPhone waan ku iibinaya, kidaa intaa dahab waan ku siinaya, dhar waan ku iibinaya, lacag mushahar bil kasta waan ku siinaya, dee inaad i ogolaatid baan dooni. Okay, laakiin mawduucan halkaa in baasha laga bilaabo waa lagu khasaaraa, inta badan waa lagu jabaa. Daanyeer gurilaa baad noqonaysaa mooyaane, qof lacag farxad kagama heli kartid, jacaylna kagama samaysan kartid. Baashu waxay rabtaa jamhadayn bay rabtaa, qofkan dareen buu wax ku jeclaadaa, soo maaha? Marka lacag baan ku siinaya, iPhone baan ku iibinaya iyo luuqadda noocayo halkaa laga bilaabayo, dee waxaa lagaa dhiganaya pocket money baa lagaa dhiganaya, pocket money may ahayd ama daanyeer guri leh, laakiin qalbi kale cid ku siinaysaa ma jirto, xabiibi. Marka halkaa ka bilaabin kalsoonidaada iyo aftahamadaada iyo halkaa baasha ka soo gal. Kadibna dee gabadhii hadiyad way kaa mudan tahay, dee markaa sida roobka ugu harqi, waxaa bixini kuma dhahayo, laakiin ha ka bilaabin salaamu calaykum ta koobaad, iPhone baan kuu sidaa iga hoo. Waryaahe, dee barakada Alle kaa qaadi waaye, dee libax iska dhigo, aftahamadaada iyo quruxdaada ku meel mar. Almuhim, ninkii halkaasuu ka bilaabay, gabadhii mushaarkii baa loo kordhiyey, noloshu way isbedeshay. Kadibna way yaabtay haweeneydii Yaaquutahayd baa yaabtay gabadheeda sidaan dhan loo karaameynayo, haddana dad ka shaqo badan baa beerta jooga, dumar kaloo kaga horreeya shaqadaa jooga, wixii oo dhan bay aragtay. Maalin maalmaha ka mid a marka waxay sarkeen Cabdihaadigii bay sarkeen, way u mahad celisay, waxay tiri gabadhaydii lacagti waad u badisay, nolosheenii oo dhan way isbedeshay, Ilaahay ha ku barakeeyo, waa kida. Wuxuu yidhi wallaahi waa arrintaas waa jirtaa buu, laakiin aniga xataa waxaan rabay buu yidhi inaan kula hadlo arrimahaas iyo waxa kaala hadlo, aan iswaraysano. War waxay tiri soo dhawow bay tiri, maxaad ii sheegi lahayd? Gabadhaydii waabaad karaamaysaybe, wax kale aad ii sheegi rabtaa waa maxay? Wuxuu yidhi gabadhaadan horta, wuxuu yidhi min sabaan ba anigu guurdoon baan ahay buu. Gabadhan maalin maalmaha ka mid ah iyadoo kula socota markaan arkayna, dee weybay soo jiidatay oo qalbigayga ka dhex baxday buu yidhi, oo dee karaash baan ku noqday. Kadibna waxaan go'aansaday buu yidhi gabadha inaan kasoo agdhowaado, adigana waan ku karaameynaya, noloshiinoo dhanna waa bedelaya. Waxaan rabaa gabadhaas inaad haddee hawsheeda gala xididido, aad caynkaayo, haddaa hooyadeed baa tahay. Waxay tiri waa arrin wanaagsan bay tiri, nin kaa wanaagsanna ma jiro. Dabcan wayna faraxday Yaaquuta, maxaa yeelay gabadheedu way u baqaysay sumcadeeda inay guurla'aani ku dhacday, waxay ka baqaysay markii la aqriyo tuuladana waa las yaqaanaa oo min sabaan sixirka iyo wixii baa dib loo aqrinaya, lasoo faagaya, kadibna khalaas dee cid soo doonanaysaa ma jirto. Ninka marka way ku farxday, waxay tiri kaliya anuu diyaar baan ku ahay, gabadhan soo wargelinayaa, mawduucan la wadaagaya, hadday ayadu diyaar kuu tahana diyaar baan ku ahay, wax xujaayna ma jiraan, maa cindana ayuu maanic. Gabadhii buu tagtay, waxay tiri ninkan taajirka ee Cabdulhaadi la yidhaahda aad u shaqaysidee, ninka wanaagsana, ninkaasaa ku doonaya. Gabadhan waxay tiri diyaar bay tiri, Cabdihaadi ba haddaan helayo khalaas dee noloshu way dhan tahay, wax aragtiya kama qabo, wax ma garanaysaa, no comment, diyaar baan ahay, igu dara. Gabadhii way waafaqday markaa. Cabdihaadigina wuu baxay isagoo faraxsan, wuxuu u tegay hooyadii iyo faamilkii, wixii buu wargeliyey. Wuxuu yidhi waxaa la soo gaaray xilligaan isqaboojin lahaa, xilligaan guursan lahaa, xilligaan iskaabulabada ka bixi lahaa, xilligaan reer samaysan lahaa baa la gaarayo, wax waliba caynka. Hooyadii waxay tiri soo dhawoobay tiri, wiilkii inaad guursato waan rabaa, wax walba inay khayr ku noqdaan waan rabaa, laakiin waxay tiri hal shardi, gabadha aad guursanaysaa waa kuma? Wuxuu yidhi gabadh ay dhashay haweeney lagu magacaabay Yaaquuto, gabadh wanaagsan oo beertiida ka shaqayso. Oo ma qof yaroo miskiin oo shaqaale ku abaad doonaysa inaad guurto? War wuxuu yidhi shaqaalanimada kasoo tag buu yidhi, qofka Ilaahay dee wuu u kala qaybiyey manaasibta, qofna madaxuu ka dhigay, qofna caadi, laakiin waa qof sharaf leh. Okay bay tiri, hadday qof wanaagsan tahay waanu kaasoo eegaynaa asalkeeda iyo fasalkeedaynu fiirinaynaa, qof kuu qalma hadday tahay dee waanu kuu doonay, laakiin hadday noqoto qof kale waa loo sahla, dee markaa far duciye farhaba. Waayahay buu yidhi, waan ku kalsoonahay. Maamadii suuqii bay dhex gashay, haweeneydii bay soo toyatay, Yaaquutadii gabartii Xuuriye ahayd aabahoodii wuxuu. Kadibna waxay soo ogaatay balaawi, mashaakil. Gabadhan firkeedii iyo asalkeedii iyo farcankeediiba hooyadeed iyo ayeedeed iyo abuulankeedii iyo abshaxankeedii iyo ayeedeedii sagaalaadba qaraabidadaasi ka shaqayn jireen, sixirka iyo mushtacwadaadka iyo balaayada, yani shiiqaadkaa bay ahaayeen. Xataa ayadan Yaaquutaheed baa sanado yar ka hor ka toobad keentay.
Xogtii markay soo ogaatay haweeneydii, iyadoo xusul duubaysa kasoo noqotay wiilkeeda, waxay tiri: "Waryahay, barakada Alla kaa qaad, ma islaantan saaxiradda gabadheeda oo falaanfulka iyo balaayada laysku akhriyo oo mushkuladda ah oo dadka wanaagsanayn ah oo dadka caynka, ma qofkaasaa dooni? Ma dhici karta," bay tiri, "mana guursanaysid, mana habeenkii xalay ay tegey." Waxay tiri: "Adduunka haddii kasoo harto taa ma guursanaysid." Asna wuxuu yidhi: "Adduunyada haddii adduunka dumarka joogo dhan fayl la iisoo geliyo, ayada midaan hayn ma guursanayo." Waxay ku tiri markaa: "Anna wiilkayga ma noqonaysid," bay tiri, "berii baan kala nahay." Ninkii marka wuu fakeray, gabadhiina kama maarmo. Asagii laftiisa research sameeyey, baaritaan uu sameeyey, wuu ogaaday gabadhan Yaaquuta inay sixir waxaa ka shaqayn jirtay gabadheeda Xuuriya, laakiin sixirka iyo waxaa shaqay shuqul kuma laha. Yaaquutadan lafteeduna way toobad keentayba, oo mawduucana mawduuc isquseeya maaha, shaqa isku leh. Dadkan waa dad toobad keenayo, noloshooda caadi wato, risq xalaal raadinaya. Gabadhan yarna waxaa shaqo kuma laha, laakiin hiddahaasi wuu jiraa. Qoyska sixir iyo waxaasi sumcadoodii hore inay dhaawacday way jirtaa ama uu dhaawacay. Wuxuu go'aansaday markaa inuu sii wado, inuu gabadhaa toos u guursado, waxa aanu u joojinin. Laakiin hooyadii lama marsiin karo mawduucan, soo maaha? Mid abtiguu tegey marka, wuxuu yidhi: "Abti qaali, waxaan rabaa," buu yidhi, "hooyo inaad igala hadashido, iga sirsirtido, sidaan samaysido. Waxaan rabaa hooyo gabadha inay ogolaato." Waa abtigii baa marka u tegey islaantii, ninkii Cabdihaadi hooyadii. Wuxuu ku yidhi: "Ninka maad gabadha ogolaatay?" Waxay uga sheekaysay bilaawidii oo dhan: waa saaxirad, hooyadeed waa saaxirad, waa qof aan wanaagsanayn, waa qof aan sumcad lahayn, bilaayay ka shaqeeyaan, wiilkii rabaan inay qataaraan, sixirkooda halistaa bay rabaan inay soo dhexgeliya. Wuxuu yidhi marka abtigaas abtigaan wanaagsanayn buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Anaaba qorshe ku haya," buu yidhi. "Wiilkan iyo gabadha so inaad kala reebto ma rabtid? Soo intaa kaliya maaha waxaad doonaysaa?" Wuxuu yidhi: "Qorshaan ku hayaa," buu yidhi. "Wiilkan iyo gabadhan waa isku daraynaa, gabadha ha doonto, faraantigelisku ha dhaco, kadibna anaa qorshe ku haya." War waxay tiri: "Hadduu gabadha doonto sooma guursanaya dee, xakee wax laga badbaadina?" "May," buu yidhi, "anaa qorshe meeshan ka damacsane, aniga soo igama rabtid inaan kala reebo?" Oo ninkanoo gabadhan ka ashahaadanaya oo dhahaya meelay joogto iyo meelay ka dhigtaa, barakada Alla kaa qaad, gabadha soo inkaaraya soo martid oo karaahsanaya, ka cudubilisanaya, anaa keenaya, buu yidhi. "Hal mar waxaad ii samaysaa, isku ogolow, gabadhiisa ha doonto, ha mehersado, halkaa ii jooji baasha." Haweeneydii waxay tiri: "Okay," bay tiri, "haddiiba intaad aad samaynayso waa okay bay, haddaad adigu hadhowdii kala reebayso ha mehersado." Ninkii Cabdihaadiyaa gabadhiibu doontay, waa loo meheriyey, waa lagu daray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Arooskii baa la sugayaa, gabadhi way u doonan tahay. Markay gabadhii u doonan tahay Cabdihaadigii, gabadhina ay faraxsan tahay, maalmo yar kadib Cabdihaadigii meeluu istaago iyo meeluu fadhiisto midna wuu waayay. Magaaladii oo dhanba shuru shuru baa ku jirta hadalkii: gabar xun buu guursaday, saaxirad weeye. Sixirka markii laga soo tago, waxyaaba kale, waa dad aan wanaagsanayn, waa dad jirkooda ka ganacsada, waa dad balaayo kale xirxira, waa dad halisa, waa dad maandooriyaha isticmaala. Ninkii meel kastuu istaagoba balaayadii baa uga horeysa. Gabadhi sidoo kale. Cabdihaadiga marka nin degan buu waxa uu eegay: war balaayadu xaggee ka jirtaa? War waxaan xaggee ka yimaadeen? War waxaan sheekadan faafinaya? Ugu dambeyn wuxuu soo ogaaday dhalinyaro arrintan loo xil saaray inay ka shaqaynayaanba, dhalinyaro majaalista iyo meelaha la fadhiistay, meelaha shaha lagu cabo arrintan uga qoran oo ka jeediyaaba jiraba. Dhalinyaradan yaa soo kiraysto, lacag ku bixinaya? Abtigii. Abtigii la hooye ballan buu ka qaaday, soo maaha? Abtigii baa dhalinyaro intuu tababaray magaalada kusii daayay. Markaasuu leeyahay waxaa ka shaqeeya ninka gabaraan wanaagsaneyn buu guursaday, waxaa faafiyey dacaayadaha. Markuu xamili waayo gabadha, automatically ba isaga cararo dee, ha ka ashaato Cabdihaadigi. Laakiin muxuu sameeyey markuu ogaaday abtigiina wax walba ka dambeeya? Abtigii buu tegey, wuu qabtay, wuxuu yidhi: "Nin xun baa tahay abti, maxaad ka wadaa?" Buu sida abtigiina wax walba u qortay. Wuxuu yidhi: "Sheekadaa jooji, haddiiba adiga aad sheekada ka shaqaynaysid, anigu gabadhan," wuxuu yidhi, "inaan sii jeclaado guursado mooyaane." Waa habeenkii xalay ayuu tegey. Hooyadii ugu dambeyn marka way quusatay. Ninkii gabadha maba ka harayaba, dhinacu uga haraba waa la waayay. Akiid marka waxay tiri: "Waa la taagay, ninkan wuu sixran yahay, hadda khalaas iskaba daa, ha guursado." Cabdihaadiga gabadhii buu toos u guursaday, meel bay degeen. Cabdihaadigan markaa waa nin deeladan, nolol heer sare ah, guri qasriya, jamjam, farxad, dhegdheg, hadiyado. Gabadhii xoriye ahayd nolol waxay gashay, wayna mudneed dabcan ayadu nolosha, oo qof dembi gala may ahayn, qof qurux badan oo dhallinyarana way nolol heer sare bay gashay. Nolosha ha lagu jiro, ha la faraxsanaado, muddo ha laysqabo, wax walba caadi ha noqdeen. Ninkan markaa qoysaskan tuulooyinkan ku nool, gaar ahaan Siid Wajiid, waxaa caado u ah hooyada dhashay wiilka ama ninka sayga ah ee xaaska qaba, hooyadaasaa waxay soo samaysaa quraacda, kadibna way keentaa.
Gabadhan wiilkeedu uu qaba iyo wiilkeeda iyo sodohday way isla quraacdaan, saasay samaysaa. Subax subaxyada ka mid ah marka waxaa dhacday, hooyadii baa yar caajisnayd, way xanuunsanaysa malaha. Ninkii baa baxay marka, wuxuu yidhi, anigu hooyadii baan u tegaya. Guryahana way isku dhadhow yihiin, gabadhan Xuuriye guriga lagu qabo iyo guriga ninkan hooyadii iyo waxaa dhan ma kala foga. Marka wuxuu yidhi, hooyadii baan u tegayaa, bal qur'aan wax kusoo akrinayaayo, lasoo quraacanayaayo, dee meeshaada sii joogo. Markuu xagga tegey marka yaa wuxuu soo diray walaaladii, gabdho walaaladii. Wuxuu ku yidhi, intaad u tagtaan dumaashidiin hadday lasoo quraacdo, waqti lasoo qaato, dee halkaa taga, anna hooyaan la joogaya. Gabdhihii marka way baxeen, gurigii waxay aadeen Xuuriye tageen. Guriga Xuuriye markay soo galeen marka waa xilli subax horaa, albaabkay soo galeen, wax jooga male guriga, wax shanqara iyo wax socsocda iyo wax ma dareemayaan. Gabadhii oo meelahan daaradda fiiqayso, xaqaaqaysa ama quraac samaysanaysa ama meelaha joogta soo, yacni lama rabin inay arkaan, cidiba ma joogtoba, wax nuuxsanaya male, walaa daaradda, walaa guriga, walaa jikada, xataa qolka jiifka cidina kuma jirto. Way naadiyeen, Xuriya, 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 wax la hadlay male. Intay guriga dhex taagnaayeen oo dhex warwareegayna hadhadlayeen, yaa waxay dareemeen ur saa'id oo gaas baa saa'id usoo uraya. Gaaskii bay raadiyeen, jikada wax gaasoo yaalla male, qolna kuma jiro. Ayagoo yaaban gaaskan saa'idka uraya iyo gurigan cidina joogin iyo gabadhii dumaashidooda ahayd waxa ku dhacay, dumaashigooda ahayd waxa ku dhacay, yaa waxay dareemeen balalaq, yacni biyo shubmaya, biyo socda oo musqusha lagu dhex isticmaalaya ama suuliga. Marka waxay isiraha gabadhi way iska mayranaysaa, suuligay ku jirta. Haddana waxay la yaabeen gaaskan xagee buu kasoo uraya suuligan. Marka way sugeen, suuligan cidina kama soo baxaysa. 20 daqiiqo, 30 daqiiqo biyaha ka dhex socdo, qof inuu qubaysanaya la dareemay, laakiin cidda ka soo baxaysa ma jirto. Maadaama ay dumar ahaayeen marka waxay go'aansadeen inay gabadhan bal fiiriyaan oo albaabku gargaraacaan. Albaabkii suuliga sidaa loo riixay, mase haddii sidaa loo riixay buu furan yahayba, maba xirnaba. Gudaha suuligay galeen, mase bismillaahi raxmaan raxiim, wax aanay filaynin, adinkuna aydnaa filaynin, annana aynaa filaynin baa meesha ka dhacay. Maxay arkeen? Gabadha Xuriyaha iyadoo sidan u taala meeshan sagxadda musqusha u taala oo weji weji u taala, yacni ama laab laab u jiifta, xabad xabad u jiifta, oo wejiga iyo intaa oo dhan dhulka u yaalaan, waa nuuxnuuxsanaynin, biyo shaawarka isaga socda. Qalab yar waxaa jira marka biyaha lagu kululaysto, gaasi waxaa ku shaqeeya oo qalabkaas dab yar baa lagu shidaa, kadibna biyaha markuu jirmaad hore qof qubaysanayo kale qabowga waxa yuu biyaha ku kululeystaa. Qalabkaas ayaa ag yaala meesha shaawarkii biyuhu ku socdaan. Qalabkan dabkiisu ma shidna marka, laakiin gaaskii baa ku furan oo ku socda. Gaaskina wuu socdaa, gabadhiina meesha mid taallaa, biyahana way iska socdaan. Gabadhan wax nuuxnuuxsiya male, aslana way caariyo, yacni way qaawantaa. Gabdhihii way qayliyeen, gabadhii bay isku dayeen inay jijidaan, ma nuuxnuuxsanayso. Way soo qaadeen, dhar iyo waxbay ku duuduubeen, sariirtii geeyeen. Kadib waxay isku dayeen bal inay ambulance wax wacaan. Ambulance marka meesha kama jiro, nasiib darro, waa tuulo. Xakee la waxaya marka? Dhakhtarna ma jiro. Haweeneyda umulisada ah baa la waxayaa, ayadaa xaqiijinaysa umuurtano, dhakhtar meesha ka ah. Umulisadii baa la wacay. Markii timid waxay tiri, khalaas, gabadhan way dhimatay, gabadhan kuma soo dhowaa naftu. Gabadha markay dhimato la xaqiijiyey marka dadkii deriskii wixii dhan baa isku soo baxay. Cabdi Haadigii bay xogtii gaartay, asagoo xusulka duubayo naxsan: war maxaa dhacay? War masiibada dhacday maxay ahayd? War xaaskigii maxaa ku dhacay? Saaka iyadoo faraxsan baan ka tegey. Waa laysku soo baxay, dadkii oo dhan baa isku soo yaacay. Booliis baa la wacay, booliiskii baa meesha yimi. Booliiska markay meesha yimaadeen marka dadkii guriga ay ka saareen, baaritaan bay ku bilaabeen guriga. Gabadhan iyadoo meyda yaa musqusha laga soo saaray, soo maaha? Mas-uuliga gaas baana furnaa, biyaha tubaduna kor bay uga furnaayeen. Okay, sheekada marka halkaa joogto marka waxay yidhahdeen, waxaanu baaraynaa sababta dhimashadii gabadhan ay u dhimatay. Sababta gabadha u dhimatay aynu baaraynaa markay yidhaahdeen, yaa waxay arkeen markaa intay baarayeen meydkii, yaa waxay arkeen gacanteeda, gabadhan gacanteeda dhaawac yar bay ku arkeen oo dhiig baxay, laakiin mar hore ah. Dhaawacii bay saa u eegeen, waxay yidhahdeen marka qofkan qof asagoo ku qubaysanaya suuliga gaaskan iyo waxaan intuu ku neef qabatoobay meesha ku dhacay uma eka. Sidoo kale wax dhaawacyana jirkeeda kuma yaalaan. Marka waxay yidhahdeen, mawduucan waanu ka shakisanahay bay yidhaahdeen. Gabadhan iyadoo qubaysanaysa suuliga ku jirta ayuu gaaskana si xun ugu furmay, naqaskii baa ku dhegay, meesha way dhimatay, soo maaha? Theoryga ugu dhow ama scenarioga la aaminsan yahay waa sidaa. Laakiin booliisku waxay yidhahdeen maye bay yidhahdeen, waxbaa jira bay yidhaahdeen. Lambar kow horta waxay yidhaahdeen gabadhan dhaawac yar baa gacanteeda ku yaala Oo waxay u badan tahay iyadoo qof iska caabinaysa oo la dagaalamaysa inuu dhaawac soo gaaray. Tan labaad waxay yidhaahdeen gabadhan markii suuliga gashay, dee waxaa la rabay qofku soo maaha inuu ama qubaysto ama cadaysanayay ama wuxuu soo maaha. Gabadhan jirkeedu wuuba qalalan yahay, walaa timaheedu way qalalan yihiin, timaheedu way xiran yihiin oo way tidcan yihiin ama way daban yihiin. Qof qubays usoo diyaar garooba uma eka, qof cadaysanayana uma eka. Sidoo kale markan ay dhulka taalo qofkan, qof gaas iyo waxa ku neefqabatoobay soo maaha. Markuu dhulka sidaa ugu soo dhaco, dee dhaawacyo inay wax gaaraan ama jugi gaarto bay u badan tahay soo maaha. Wax jugaho gabadhan gaartayna male, qubays umay diyaar garoobin. Sababta qofku asagoo qubaysanaya ama qubays ku mashquulsan buu neefqabatoobi lahaa. Qof horey ka neefqabatoobaya ma jiro hadduu gaaskana ku xumaado. Tan labaadna gabadhan aslanba ma muuqanaysoba qof qubays u diyaar garoobay. Tan kale oo waxaa oo dhan kasii daran, markay dhulka sidaa ugu dhacday, dee wax jugaya waxba may soo gaarin. Sababta qof xabad xabad u dhacay waad garanaysaa, ama ilkahay wax ka soo gaaray ama meel kale ama dhaawacyaa soo gaaray, waxaa oo dhan ma jiraan. Mawduucan marka waa inaanu baarnaa bay yidhaahdeen. Dhammaan waxay yidhahdeen qoyskii oo dhan, Haadi qaraabadiisii, dadkii meesha yimid, dumarkii meesha soo galay, wixii oo dhan waxay yidhahdeen hala soo xaabiya bay yidhahdeen. Saldhigga booliiska lasuu keeno. Waxaa la dhammaantiinba mutahamiin baa tihiin, waa in laydin waraystaa. Gabadhan markaa gacanteeda dhaawac baa lagu arkay soomaa. Dhaawacan waxay yidhaahdeen waxay u badan tahay inuu yahay muqaawama, iyadoo qof iska caabinaysa ama la dagaalamaysa inuu dhaawacana soo gaaray. Waxaa la marka dhammaan dumarkan gabadhan dumaashiyaasheeda ee meesha yimid ee meydka ugu hor arkay, dadkaas waa in la baaraa. Maxaa yeele qof meyda markii lasoo sheego oo la waayo dembiilihii iyo xogtii iyo macluumaadkii, qofkii ugu horreeyey qofka arkaba wuxuu yahay qofka ugu weyne laga shakisan yahay. Su-aalaa la weydiinayaa: meydku sidee buu ahaa, xaaladdu sidee ahayd, xakee buu yaalay, sidee buu ekaa, wax raada iyo wax binaadan meesha maraya ma aragtay? Dumarkii baa la yidhi hala baaro. Marka su-aalaa la weydiiyey, waxay yidhahdeen wallahi anagoo iska soconaan guriga soo galnay, cidna la hadasha waanu weynay. Gudaha markaanu soo galnayna haddee waanu gabadhi weynay, waxaan maqalnay musqusha qof ku dhex qubaysanaya, gaaskan baynu aragnay. Muddo dheer markaynu sugaynay albaabka musqushaanu riixnay, markuu furmanay hadda musiibadan iyo waxaan baynu aragnay. Okay, ninka Cabdihaadiyana dee aslan baa isagu iska murugaysan yahayo, xaalad hysteriga ku jira oon la qiyaasi karin. Sheekadu markay halkaa tahay markaa waxaa la dumarkan hala baaro, si fiican ha loo baaro, maxaa yeele hadaladooda xoogaa way iska hor imaanayaan. Intii dumarkii la baarayay markaa yaa waxaa dumarkan ka mid ahayd haweeney ka mid ah yani ninkan walaaladii oo lagu magacaabo Rixaab. Rixaabtan markaa gacanteeda waxaa lagu arkay, labadeeda gacmood waxaa lagu arkay dhaawacyo yaryar. Dhaawacyadii baa lagu yidhi maxay yihiin dhaawacyadan? Waxay tiri anoo maalin hore gurigayga hagaajinahaya oo kabadiina iyo waxyaalo noocaasa meel ku safaya iyo xogaa dhaawac iga soo gaaraan. Caynka waxaa la maalin hore hawshan uma kee, dee waxaan maxay yihiin? Maya wallahi sidaa bay ahayd oo dhaawacyo guriga iga soo gaaray waxaas weeye, xangarafooyin baa soo gaaray. Haye, waxaa la yidhi hala baaro baa la yidhi gabadhan dhiiggan iyo dhaawaceedan hala baaro. Gabadhii maskiinta ahayd ee dhimatayna gacmaheeda, qof markuu qof la dagaalamo iska caabinayo, waxaa cidiyaha hoostooda, cidiyihiisa faraha ayaa waxaa laga helaa jildi qofkii uu la dagaalamay maqaarkiisa. Haddii qofkaas feertaan kadibna uu ku dilo, farahaaga ayaa waxaa laga helayaa qofkaas DNA dc. Marka gabadhan dhiiggii iyo wixii baa laga baaray, sidoo kale gabadhii cidiyaheedii baa la baaray meydka ahayd, kadibna way iswaafaqsan yihiin ba DNA da Rixaab baaba laga helayba. Okay baa layidhi, wax walba inoo sheeg baa layidhi. Gabadhan waad la dagaalantay, way iska kaa caabisay, kadibna waa dishay soo maaha? Markii la cadaadiyey oo dee kalax kafay loo shubay oo wax walba lagu sameeyey, ugu dambeyn wax walba way sheegtay. Waxay tiri wax walbana qaranaya bay tiri. Gabadhan lagu magacaaba bay tiri Xooriya, hooyaday bay madaxa ka gashay bay tiri. Hooyaday way neceb tahay, wiilkan baa laga reebi waayey, walaalkeen meher badan buu ku bixiyey, gabadhan si kale ilaa buu jeclaada, hooyona cadho daraaddeed bay la jiifka la qaban lahayd. Sheekadu markay halkaa tahay marka waxay tidhi annaga waxaanu iska dhaadhicinay gabadhan ninkan inay sixirtay, walaalkeen maba fiyoobaba inuu sixran yahayoo islaantan iyo hooyadeed intay balaayo ku akhriyeen ay taageen oo ayaga u midiidaysan yahay oo u qafaalan yahay baynu iska dhaadhicinay. Markaynu caynkaa iyo sidaas ka dhaadhicinay marka waxay tidhi waxaan mar walba ka fikeraya gabadhaas sida aan uga saari lahaa nolosha walaalkay uga saari lahaa. Anoo waxaa ku fikeraya wax kala qorsheynaya, subax subaxyada ka mida waxay tidhi waxay noo soo galay walaalkay oo degdegsan gurigu noogu yimi. Wuxuu yidhi hooyo iyo xaaladeed waxaan soo aad fursadda subax kasta gabadhiisa uu la quraacan jiray sooma, fursadda intaan ka faa'iidaysto inaan guriga Xoriye aadaan go'aansaday bay tiri. Guriga Xoriyaan tagay bay tiri. Kadibna albaabka markaan sidaa uga soo galay cay iyo waxaan kusoo bilaabay aflagaado: qof xun baad tahay, qaraafiisataa tahay, kidaabaad tahay, walaalkay waad sixirtay, kidaabaad ku samaysay caynkaa kidaa fula. Gabadhina.
De waxay tiri iska caabin bilowday. Kadib waxay tiri sidaan waxaa iyagu dambe waan ku soo booday, ayana way ila dagaalantay, waan ka xoog ronaaday, dhulkaas sida ugu tuuray bay tiri sariirta hoosteeda. Kadibna laabtaan kaga fadhiistay bay tiri. Barkina waan soo qaaday, waxaan ka saaray sankii afka, barkintii baan ku hayay, laabtan waan kaga fadhiyay. Ugu dambeyn way dhimatay. Markay dhimatay waxay tiri meydkeedii baan soo jiiday, suuligaan geeyey, laablaab baan u seexiyey, shaawarkii baan furay, gaaskii baan furay, albaabkii baan u soo celiyey, kadibna waan baxay bay tiri. Gurigii hooyaday baa isaga noqday. Cabaar markaan gurigii joognay yaa walaalkay wuxuu nagu yidhi bay tiri, intaad baxdaan dumaashidiin u tago, lasoo quraacdo, lasoo sheekaysto, waqti lasoo qaato, dee gabadha qaraabadiina ku jirto dareensiiya. Waana soo baxnay tiri, adoo markaan oo iskala socda albaabkiina soo gargaraacnay, waan soo galnay gudaha. Markaan nimido meelaha eegno, gabadhii dadkii naadinaya ku jiray, waxaa kugu dhacay xooriya, xageed ka baxday, kumeeday? Marka cabaar joogna walaashii waxay tiri suuliga saa u riixday, musqushan laga qubaysanayo, laga shanqarayo, cidina aanay kasoo baxaynin. Albaabka marka sidaa loo riixina dee wixii baa la arkay. Kadibna dadkii murugeysnaa ee qaylinayay, alla maxaa ku dhacay, alla badbaadiyaa, umulisada hala waxa ababa. Dembiilayaashu waxay sameeyaan jilliin la yaab lama ogtihiin, oo waxay leeyihin qofkii dileen bay xataa waxay ka qayb gelayaan tacsidiisa, janaasadiisa raacayaan. Qofkii mararka qaar in la waayo oo kale intay dilaan meel ku aasaan bay wax ka raadinayaan isbitaalada iyo meelaha, walla walaalkay maxaa ku dhacay, kida dembiilaha la soo qabto. Waana qofkii laftiiba dee dadka dilay, kiisku iska moosiya. Almuhim yaan isku daahina, wax walba way ku xadaadeen. Islaantii Raxaab ahayd maxkamad baa lasoo taagay, ugu dambeynna waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Maxaa yeelay Marocco kama jiro dil toogashaay, xabsi daa'im baa ugu sarreeya. Xabsi daa'im baa marka lagu xukumay haweeney. Haddaba saaxiibayaal, haddii aynu intaas la soo gaarnay, muuqaalka like-ta saara, channelkana kusoo biiro, subscribe saarta, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yaynaa ka caajisin. Ramadaan kariim, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aafaadka jira iyo balaayooyinka Allah inaga nujiyo. Runtiina mawduuca meeshan laga qaadanaya waxa weeye, walaalkaa hadduu gabar doorto, gabadhaas inay wanaagsan tahay, dee ha colaadinin. Noloshiisa asagaas kale xor ah, meherkuu ka bixinaya asagaa xor ah, gurigu dejinaya asagaa xor ah. Waxba hadda ha colaadinin, ninkan xor buu u yahay, waxaasoo dhan asagaas kale. Miyaad ka bixini? Maxaad u karaahsanay noloshiisa? Sixirkii waxaa in laga shaqeeyay balaayadana inaanay wanaagsanayn baa laga qaadanaya meesha. Almuhim saaxiibayaal, haddaynu intaas la soo gaarnay, muuqaalkana like-tu idin saarantahay, channelkana kusoo biirteen adinkoo sharfana karaamaysan. Intaynu muuqaalka xiga ku kulmi doonno, adduunka bashbash iyo baraariya bilkhayr ku noolaada, aakhirana halkii la wada jeclaa iyo jannata firdowsa naciim Ilaah nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.